Ereygaas dambe kusoo celin.
Wallahi nin fiican ba, stupid waaye. Soo soco.
Dheer dambe waa kaasaa.
Soo soco.
Ma dhihi karo.
Soo soco.
Maxaa qaban kartaa ninkan? Maxaa qaban kartaa ninkan? Maxaa qaban kartaa ninkan? Waraa fiiri, waryaa, waryaa, adu cusub, waryaa, adu
Oday isku tuntay, dhiiqaysta ah, qabiilista ah, ummadda qoorta isku geliyey, aan sharaf lahayn waaye.
Diinta u gafe ala faaniya.
Xaguu uga gafe?
Gabdhaha jaan waaye.
Aaway. Aaway.
Haddii gabdhihi la faaniyo, diinta hore tagaya. Ebel gabdhaha su'aal ku reeyi jireen, nin faanaha hadday arkaan diinta tawa ka tagayaan.
Hal maal, laba maal, qofnii buuni dumarka saas waa qof baa gurigiis maa taqaanaa inuu gabdho kusu jiro maa taqaanaa, waa u banaan bixaysiin way walaa fiican yahay. Anaa social media soo istaaga gabar amaano oo muuqaalkan soo duub gabar amaano ma fiicana macnaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed. Waxaad naga daawanaysiin YouTube-ka Dadnimo. Haddii aa hore noola joogto waa mahadsan tahay. Haddaad hore noola joogin, noo imow, waa ku jecelnahay. Adigana noo soo dhawow. Annagana waxaan ku dadaali doonaa wax walbo oo aan kugu qancin karno inaan soo bandhigno. Waxaan keennaa waa aragtaa caawa barnaamijkan waa barnaamijkii ahaa ka sheekee qofka caanka ah. Barnaamijka caawa cabsi cabsiyuu leeyahay, wallaahi bilaahi. Ka sheekee qofka caanka haddaa maqashid, qofkaagan caanka ahow waxaad leedahay mucaarad iyo muxaafid. Haddii tiimka inta fadhiyo ay wax kaa sheegaan, ha xanaaqin, because adiga Ilaaha ku abuuray waxa waaye ma dhamaystirnid. Waxaa lahaa kartaa mucaarad iyo muxaafid intaba. Marka sawirka iigu horeeyo caawa waxa waaye lejankii weynaa, aabbihii social media, Daahir Cabdulla Calisow. Daahir, waxaa lahaan kartaa muxaafid, waxaa lahaan kartaa mucaarad. Ha xanaaqin haddii lagu jafo iyo haddii kaleba, intaba diyaara u tahay, waa ogahay. Marka yaa waaye caawa waxaa waaye meesha cabsi cabsiyay leedahay. Ninka odayga ah shahwa ani ma ku jiri, banaankan ka taaganahay. Fanaankii weynaa Cabdullaahi Kashka, Cabdulaahi Cabdisalaad, waa lagu abtiriyey. Ninka kuwa abtiriyey ninku ammaan rabo ma aha, saan ogahay. Mucaaradkaaga waa anaa og. Qofka afraad, ninkan caawa igu cusub yahay, laakiin tiimkaa keenay. Waxaa la dhahaa Aadan Sahan. Aadan Sahan ammaantiisa iyo caaydiisa intaba waa arki doonaa caawa. Meeshan waxaa soo istaagi doono afartan sawir. Qof walba qofaa u imaanayo. Haddou caayo, dadkiisa inta joogo waa laga ceshanaa. Haddou ammaano, intaa loo joogaa. Waa maxaa la dhahay, ii sheeg adi, waa ammaantiisa waa lagu istaagaa intaba. Sawirka ugu horeeyo, sawirada waxaa rabaa inaan kaa gembiyo. Sawirka nasiibkaaga noqdo oo kuu soo baxo, wixii aragti aa ka sheegay. Soo dhawow, yaa idinkugu dheerayn. Sidaa ujeediin, afarta sawir igaar lajana ag taagan, magaciisuu sheegaa. Sawirka si uu lasoo baxo, ammaan iyo caay wixii uu leeyahay uu ka sheegaa. Tiimkaana waxay diyaar u yihiin inay falcelin bixiyaan. Waa mahadsan tahay.
Afartan sawir afar kala daran waa horta. Kan a soo qaadaa waa aabbaha social media isle, Daahir Cabdulla Calisow.
Aad iyo aad.
Nin weyn oo macquul. Ninka horta dhaliil aan muu hayo, ani ahaan dhaliil muu hayo. Waxaase leeyahay qof wanaagsan waaye, dadka caawiyo. Marka qofkii wax kale ka aaminsan, soo dhawaaw.
Yaan siyaa microfonka? Yaan siyaa microfonka? Haye, dhaliil ma haysaa? Haye, Amish.
Daahir Calasow maaba wanaag ku sheegtabo. Oday isku tuntay, dhiiqaysta ah, qabiilista ah, ummadda qoorta isku geliyey, aan sharaf lahayn waaye. Anaaba ilada miya waa fiican yahay? Xagee fiicnaanta u taala? Hal fiicnaan ii sheegbo.
Oday horta dhihin.
Hal fiicnaan ii sheeg. Oday waxa waaye awowgay ka weyne.
Oday horta inaad dhahdo qalad waaye. Adeerkaa camal ama waalidkaaga camal waaye. Nin dadka caawiyo waaye oo miskiina oo haddii Yah.
Interest oo ka dhex raadiyaa. Adiga hadda maanta wax kugu dhacaan aa u tagtid, interest la'aan ma ku caawinayo.
Interest maka dhex raadiyo. Qabiilaa dhahda adada calna wadataa, sax?
Calankaa ku mashquul.
Qabiila u wadataa anaa ku mashquul.
Shaqadaada ma aha, odaygaas ka hadal.
Qasbiin waaye. Odayga ka hadlo, qabiilu ka hadla, sidaa dhahda, sax? Calna hadda wadataa maano.
Adeerkaas sharaf ma u hayaan.
Haye, waa maasanta.
Horta magacayga Tayga waaye. Ninkaas inaa xudiyaani mu istaagin. Daari Calisow inaa hal wax baa dhahaa u istaagay. Halkaasna xitaa ragga inaa u sheego. Wallahi kii Daari Calisow wax sheego, haliina meesha fadhiso, baalooto waa baalooto. Qofna ma ammaan ammaan mooye, kii xumaan ka sheega misna caayo, irdaas u fadhiyaa ani.
Warkaa ku dhan.
Kii wax ka sheega irdaas u fadhiyaa ani. Hadda hal gabaraa ku fududaatay.
Gabar la ogolaanay.
Gabara u geenin, laakiin wiilashaa soo maahan. Irdaa inii fadhiyaa ani. Kalabad xun xataa dhaha waa kaay. Warkana waa ka baxaa ani.
Salaama tahay, nin weyn oo macquul. Soo dhawo walaashay.
Waa dhowahay. Horta magacayga Amuun waaye.
Amuun.
Daahira Cali, haa, Amuun waaye.
Maasha Allah.
Daahira Cali soona ceeb ma lahan, ammaan mooye ceeb buu ka dhan yahay. Waa nin weyn oo mas-uul ah.
Daahir Cabdulle Calisow, waa maasanta walaashay. Ay.
Horta Daahir Cali Sow faanismo saaxib.
Sax.
Horta ninka qabyaalista waaye.
Ay.
Taaga dublaankiisa aan luuq kala taag. Marka ninka qabiilista waaye.
Ay.
Waxaa waaye nin fiican ba horta.
Ereyas dambe kusoo celin.
Wallahi nin fiican ba, stupid waaye. Soo socay.
Dheer dambe waa kaasaa.
Soo socay.
Ma dhihi karo.
Soo socay.
Aragtidiisa waa aragtidiisa.
Intaa ku qoraa wadaa.
Mama, sug sug sug. Aragtidiisa ku
Aragtidaada sheeg, laakiin ereys dambe kusoo celin.
Dagaal hadaa bilaa saaxib, dagaal adaa u futuxunaya. Soo soco waxaa hayside. Marka ninkan qabiilista waa stupid, stupid dhalo waaye, dadka dhan oo isku kiciya.
Gef caadi maana marka.
Xamar ilaa iyo magaalada isku diraa. Marka adiga meesha tahay
Aragtida keliya ma caadi ma lagu dhiniyaa.
Si fiican u dhegeyso. Dagaal haddaa rabtidna banaanka isula beena.
Waa ku salaam mar saddexaad.
Waa kaa qaaday walaashay.
Horta ninka ragga mugta liintiisa loo qiraa.
Sax.
Daahir horta waa aabo Soomaaliyeed. Ilaahay ku soko. Daahir horta dad badan buu wax u qabtay. Aniga horta number one Ramadaanka ciidda anigoo iga jajaban tahay. May biilidka ma wado. Abti maca adi ceernimo soo ordoosaya. Ninkaas horta su-aalooyin oo keenay oo Ramadaanka ah. Weligay ismaan lahayn Daahir Cali soo flow soo dhahay.
Sax.
Horta flow isoo dhahay, flow baagaa dhahay, laafkiisaa koray. Lix su-aalood ka weydiinaya oo diiniyan eh. Lixdii ka jawaabay.
Sax.
Wallahi $200 oo iisoo diray. Ninka ragga liwinta waa loo qiraa.
Sax.
Waxaa leeyahay Daahir noolow, ani waa wataa, waa wataa.
Noolo aad noolaashay.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaada walaashay mar labaad.
Daahir Cali Sow ma tahay mise wax kale waa?
Daahir Cabdulle Cali Sow.
Daahir Cali Sow maalinkaa taag hor ma taageeri jirin.
Sax.
Laakiin maalinkaa taageera, maalinka waxay ahayd gabadh miskiinta oo gobolka ku xirneed oo deynta badan lagu lahaaday oo xabsiga ee gashay, ninkeeda xitaa uu ka tegey.
Sax.
Intuu caawiyey xabsigan uu kasoo bixiyey, deyntan uu ka dhibay. Intaasaa ku wataa la jooga.
Daahir Cali Sow waa qabyaalaystay, waayo sababtoo ah tiimkeena qabiilka ma jirin. Maanta markii Daahir Cali Sow imaado, qabiil anaga dhex bilowda, anagaa dhex bilowday.
Hal mar marka
Qabyaalaysta weynaa tahay. Okay, jawaabo.
Aan hadda qabiil qabyaalista taa sax ay dhahdo. Dadka dhahdo qabyaalista waay. Ani hadda amaana isku qabiil min ani Daahir. Xamar haddii dhahay qabiilne waa wada qabiil aa leeyahay. Qof walbo jufo jufo waay. Madaxweynena hadduu hal xab.
Habiinimaa ku taageertaa?
Wallaahi hadda asaabiyi waay maano. Qof kaloo wanaagsan meeshaan hadda ku juri lahaa. Wal had sug. Ninkaan hadda qabiil waa moogi. Caaw ninkaan hadda soo baxsanaan oo ammaan lahaa.
Daahir Cali Sow waa qabyaalista, idinka dhan wada qabyaalista tihiin. Ninka
Waa ku salaamaya walaashay.
Horta kow, qabiilka lagu sheegayo wax xun maaha ee qabyaalada daran. Qabiilka lagu sheegayo tacaaruf waaye, ma fahanti? Horta kow adina qabiilkaa lagu weydiiya ceeb maaha. Anu waxaa iga baxo waxaa ku siinaya maano qofa qof le wax ma la siin karaa?
May.
Maya maano. Qof kas qof inuu leeyahay, qof kasna reer, qof kasta reer leeyahay, qof kastana waxaa la rabaa meel loo raaci karnoo leeyahay.
Sax.
Ninkaas nin rag waaye, nin gobeed waaye, nin gobgob dhala waaye, nin dadka soo garab istaaga waaye. Nin jawaan waa wataa Daar Cabdulcali Sow waa kaa dambeeyaa. Guuleysa guli gabanimo.
Marka istaagaysa xumaan kaa filayn.
Horta 99.9 hor Daahir Cali Sow waa taageersane. Hal mida uu soo horjeedaa, halka mida uu soo horjeeda waxay tahay ceebaha dumarka sida loo qoriyo ma yaqaano.
Sax.
Maanta gabar haddaa maanta ay isku dhacaan oo wax ka haayo dadka bilaadanka, qof oo garanayn gabadhaas xatii ceebaheeda waa tusinaa. Ana halkaas mida uu soo horjeeda, inta kale waa wataa. Midada kale, cuniga oo kiyaalaha weyn leh, qof afarta ka hadli kari ma jirto. Baaloto habaa dhumi.
Daahir Cali Sow horta intaa ka salaama. Horta waa nin culus, ma fahantay?
Sax.
Runtii horta waxyaabo badan uu ku ammaanan yahay, waxyaabo qaladna wuu jiraa. Qofka biniaadana qalad gelayn ma jiro. Laakiin meesha waxa uu bogaadin lahaa, mataqaanaa, Waxyaaba horta kulley dadka Soomaaliyeed oo u wado dad badan horta caawiyey. Waxaan horta halkan laakiin ugu dari lahaa mataqaanaa hal baaq oo dadka micnaha kulley imkaan Soomaali, maadaama uu dad badan isku hayo, kulley waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed ee tabaaleysan ee waxba aan haysan, ma fahantay, dadkaas si gooniya akoon oo gooniyaha u sameeyo, ma fahantay, si dadkaas micnaha kulleyba wax lagu aruuriyo. Dadka micnaha kulley si gooniya leefka waxyaaba laga duubayna maya waa u diraa maya fiiri dadka inaan ugu faa'iideeyaa rabaa.
DJ ninkaa kaa shaxatan faraa qaadino.
Maya, ani amaana wadaa dad kaloo micnaha Soomaaliya oo taabaleysan oo ugu faa'iideynaa, ma fahantay?
Sax waay.
Marka tan waxaa mataqaanaa Daar Calos waa la gaarsiinaa, ma fahantay? Marka waxaa dad badan oo tawaaleysan oo waxba haysanaa jiraan, ma fahantay? Dadkaas si hoos waxaa lagu aruuriyo, ma fahantay, dadkaasna hala gaarsiiyo. Daar Calos intaas oo sheegi lahaa, ma Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaad walaashii qaali. Berti.
Daahir Cali soo meesha ku heystaa.
Sax.
Daahir Cali soo dina birti aqoon caan ma aha.
Sax.
Laakiin waxa waaye nin geesi geesi dhalay waaye.
Sax.
Ya.
Sax.
Nin rageed hadduu dunida jiro, wallaahi waa ninkaasaa ku dhahay saaxiib. Marka nolosha ma aragta bini aadamku wax isma quuraa inta badan, laakiin Daahir Cali soo wax kasta nolosha haddii la sheego, wax bini aadanimada haddii la dadka lagama fiiriyo meel kale moogtahay, laakiin bini aadanimada haddii la dhaho waa qofka keliya ee Soomaali haddii la dhaho wax ka naxariis badan ma laha. Ani wax iima qabanin, laakiin qofka libintiisa lama qariyano. Marka waa ku salaamaa Daara Cali soo guuli gobonimo birtidiisku aqoon caan maaha, laakiin geesnimadooda oo ku qiray.
Sax waay.
Aad baad umahadsan tahay.
Waa mahadsantahay. Weligaa noolaaw.
Waa ku salaam saaxib.
Waa kaa qaad walaalkii.
Daahir Cali soo meesha ku haysaa. Daahir Cali soo waa wanaagsan yahay, nin wanaagsan waaye, xumaan lagama sheego.
Aad u weyn. Sax.
Nin fiican waay, soo maha?
Hay.
Inaa saas ku dhaama hadda iga sugaysaa.
Si kal maba kaa sugaybo.
Runta haddii laga hadlanayo, nin rag ma aragta haddaba mar dumar ceebahood banaanka soo dhigayo, nin ragga ma ma lagu sheegi kartaa.
Sax.
Waa xanuunsan tahay ah, adiga waa xanuunsanta, mikrofoonka iska dhig.
Ani inaa dumar la ani inaa dumar la ani.
Hal xabo hal nin waay. Feere feere, ada hal nin waaya. Feere, ninkaa hal nin waaya o. Waraa fiiri ninkaa korkiisa kudaa diji. Maxaa qaban kartaa ninkaan? Maxaa qaban kartaa ninkaan? Maxaa qaban kartaa ninkaan? Waraa fiiri, waryaa, waryaa, adu cusub, waryaa, adu adu cusub, waraa. Maxaa bedeli kartaa? Waraa, waraa, edeb yeelo, waraa.
Daahir Cali soo daaya sheegaydan damiinta mustunka isku tirsan waaga tiimkeena asmac.
Barnaamijka qeybihiisa kale u gudbaynaa. Waa mahadsantihiin. Weli barnaamijkeena ku guda jirnaa, waa isku soo laabanay bacda buuq washido. Kabaanka qofka labaad oo hadda noo saaran, saddex qofood anta noogu hartay, Shahwa, Cabdullahi Kashka iyo Aadan Sahan. Waxaan rabnaa inay noo soo istaagto gabdhaha mid ka mid ah. Gabadha ku xigto soo istaag. Waa mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa microfonkan qabso, saddexdan qofood mid ka mida la bax.
Alla ilaahay qof fiican igu aadi. Oo Aadan Sahan.
Ay codkaagana soo maqashii, kor u soo qaad.
Ha ka baqin taas.
Ay.
Aadan Sahan igu soo aaday. Aadan Sahan horta wanaag mooyaane xumaan muu hayay. Aadan Sahan waxaa waaya wiil Soomaaliyeed, Somalilander ah, aqoon-yahan ah. Waxa keliya maanta Aadan Sahan a ku wataa waxay tahay inuu soo dhiciyo xuquuqda dumarka la dulmiyey, la gubay, la rafaadiyey, la kufsaday, uu ka gubtay, oo maanta uu xuquuqdeena oo meel saaray oo uusan u ogolaanaynin inuu nin oo waxun nagu sameeyo. Soo dhawaada.
Waa ku salaam.
Waa kaa qaada, soo dhawo abow.
Horta dumarkiin kulli isu akhlaatiin, sababtaa kuu sheego.
Hal maal, laba maal qofnii buuni dumarka saas waa qof baagurkiis maa taqaanaa inuu gabdho kusu jiro maa taqaanaa waa u banaan bixaysiin hebelaa fiican yahay. Anaa social media soo istaaga gabar amaano oo muuqaalkan soo duub gabar amaano ma fiicana macnaha. War waxaas dumar waxa kulli qalbiga waxaa leedihiin oo doorada haddii maad
Ani may caynaysaa mise ninkaana wax ka sheegaysaa?
Doorada xaarka cunta aftirseesa.
Ani dumar laguma dirin, ninkaa ka hadal, ninkaa ka hadal.
Ninka backgroundkiisa Fiir, laba muuqaal soo duubay, waa fiican yahay, saas waa.
waxa u istaagtay maba taqaanide. Waa fiican yahay, la joog waaye.
Dumarna Waxaa kala yaaba qofka labada maalin soo amaan mise wax ka sheego oo dumarka labada maalin qof amaano waa isxadhaan, ninka waa fiican yahay. Ninka backgroundkiisa ma taqaanaa adi?
Labaad.
Ma taqaanaa? Caawa kugu horeyso.
200 oo buug uu qoray 200 oo haddaad aqoon-yahan ahayn, adeer, aqoon-yahanada afkaa kusoo taagay, wax baro horta, wax baro.
300 aa qor, backgroundkiisa.
Aadna wax ka sheegtida, wax baro marka hore, iskuul iyo jaamacad aad.
Oo markii ugu horeysay nin oo naaka maseer ah arko.
Aad iyo aad.
Oo nin ragaa naaka maseer sida uu maseeray.
Aad iyo aad, kugu maalay.
Waayo uu maseeray hablaha.
Kugu maalay.
Ana ninkiina amaano DJ Amus adi. Ninkii hablaha amaan horta waa nin rag. Anaga horta ninka noo jabo waa noo jabay adduunku nin dhahay idinka doordooratiin abti macaan Faarax waxaa tahay Faarax lagu baas lagu haagla igii soo dhis hayla hadna ani.
Aad iyo aad.
Ninkaas dumarka u doodo waana sax.
Aad iyo aad.
Dumarka u doodo, dumarka mogta sharaf iyo qiimo iyo khaayay leeyihiin, waa hooyo.
Insaan waay, insaan.
Insaan waa haa. Ma hooyo kale la heli karaa?
Insaaniyaddaa keenaysa maanta haddii wixii lagu sameeyo oo ka danqanada insaan waay.
Adi camalaa iska jira oo hooyooyinka nafta u keenay. Abti macaan aamus asaa doordoore iyo bilaay bilaay noo gal mugtahay.
Waa ku salaama Miishe.
Haa, qaada, soo dhow.
Waa dhowahay. Horta raggu ma wada sina, magaca rag unbay wataan moogiye, garashay garaadda isdheeryihiin.
Aad iyo aad.
Marka xigtana haddaan ninkaas sawirkiisa ah heeso aan ka hadlo, inkastoo aan muuqaalkiisa si fiican aan u wada arkin, laakiinse sida la Haa, sida la sheegay inuu dumarka ka soo hadlay, annagana ninkana ammaano wuu inoo jabay.
Aadan Sahan. Aad iyo aad.
Ogsilan.
Soo dhow.
Macnaha haddii macnaha kubsiga oo batay in la kubsado oo nin soo qaatay nin la fafaanay yaa dhini aan su'aal weydiinay su'aasha jawaab yaa macalla.
Ya? Oo edab darantahe.
Ya lele fuuc ma lagu marsanaa wallahi.
Oo kugu is istaagaa wallaahi jiir iyo xunkay afkaa ka hadal, anay faray soo gelinay.
Gabadha waxaa ka sheegin.
Nin rag iska dhig, hadalkaaga soo gaarsiiy ani.
Sawirka wiilka gacanta ku haysa aragtida.
Okay, hay hal mar, hal mar dhegeysto, hal mar, hal mar. Waxaa dhahay mise macnaha kubsiga oo haddii kubsigiina hadduu oo bato calaashan in lagu kubsado oo hal nin soo qaatay nin fafaanay, macnaha ninkaas nin fiican miya, nin wanaagsan miya?
Nin fiican waay.
Ma wanaagsan yahay?
Waxaa garan weydeen Waxaa garan weyduu gartay.
Muxuu wanaagsan yahay adiga sheeg. Muxuu wanaagsan aniga?
Waxaa garan weyduu gartay.
Maxaa waaye? Maxay sheegtay? Maxay sheegtay?
Adi xumaantiisa sheeg ama samaantiisa sheeg.
Maxay sheegtay? Ya.
Ninka gacanta sawirkiisa ay ku hayso.
Wuu baxsanaay markaa hadlaaya waa maqneed.
Maya, waxa ii sheegtay, ha ii sheegtay.
Ma ku qasbin inaan kuu sheego.
Ayada ay ku weydiin su'aashaas. Hal mar jawaab ii kaadin, hal mar xariif ii kaad abo ii kaadin, ii kaadin hal mar. Ay ay ay, ana hadasha mar muxuu ku fiican yahay? Ana daa maqlayno waa baxsanaya awadaas.
DJ kan meega ka qaad, waa ka dhacsantahe, waa ka dhacsantahe.
Adag.
Waa mahadsantahay. Okay, waan ku soo celinaa, waan ku soo celinaa, waan ku soo celinaa.
Horta walaashay soo dhawow. Ninkaan horta aad dhahday nin fiican waaye. Horta nin aan maanta ma dhahay waa fiicanta waa cunta ma dhahay horta, laakiin gabdhihiina hal midaan igu haystaa. Social media waa daawataa, wiilk ma fiirsata oo kii soo dhigaya magaciis cunuga Nairobi joogo oo jecel ka hadlo, qof jecelka tijaabinayo geeska cunug guma aragte, geeska cunug guma aragte, Ridwaan Isaaq inta kaa salaama, cunug geeska guma aragte anaa gubte iyo gabadha wejiga laga dilay. Maxaa farqi ah oo ku kala duwan? Asin waa ninkaan dumaraa u geysatay, nin gabadhaan dumar ragaa u geystay. Adiga kula hadlaa waqti ma ku haya baadiye fudeed.
Mawduuceena kaas maba ahane.
Su'aalaa ku weydiiya gabadha, su'aal weydiinaya.
Mawduuca mala socotaa?
Badanaa ayaka.
Amish walaasi og salaam.
Waa kaa qaada boo, soo dhawow.
Waxaa maanta umaleynaa yarkaas.
Aadan Sahan.
Sahan.
Haa.
Nin oo nin faca oo la amaanay, gabdhaha markay amaanaan wuxuu as samaysta ama wax uu wanaag as leeyahay waay. Qof xumaan leh wanaag doo gadaal ka samey, Ilaah buu qof uu deeqan doo xun yahay, Ilaah le qofka xumaanaya ade laa qof wanaagsan doo yahay, dadkan Ilaah waa jeclaysiiyaa.
Aad iyo
Gabdhaha waxay u jeclaadeen as leeyahay qof wanaagsan waaye.
Marka nin fiici inaa ka masirtiin.
Hal midaa ku sheegaa.
Saaxiibkii
Anaa jeclay ho. Ninka hadlay, ninka hadda hadlay waxuu ka mid yahay gabdhaha qayb ka mid waa iska dhaafan, fahanteen? Su'aalaha ku weydiiyaa, anima ku weydiin be. Dhegeyso, mikrofon qabo, meegana haysto oo ka dhamaaday. Dhegeyso.
Su'aal ay weydiinin ninka.
Su'aal ay weydiina.
Asi ka hadal.
Su'aalaha weydiina.
Asi ka hadal.
Markaas.
Asi ka hadal, ani su'aal ay weydiinin.
Nin diinta u gafe ala faaniya.
Xaguu uga gafe?
Gabdhaha shaan waaye.
Aaway. Aaway.
Haddii gabdhihi la faaniyo diinta waa la tagaya. Ebel gabdhaha su'aala ku reebi jireen, nin faanaha hadday arkaan diinta tawa ka tagayaan.
Hal qalad ninkaa leeyahay ii sheeg.
Anaa ma kula hadlin siji.
Hal qalad uu leeyahay ii sheeg. Inay ila hadasho muhiim maahane.
Diinta social media jiro keen waa ku dara, ken waa ku dara fi adduunka cadeemaa jiro. Feere adooy macalimu DJ microphone haysto, aamus dheh, dhageys, feere dadka inta maqla ma rabo commentiga, dhageysta.
Wadaadada badanka kitaabka la isku xukumaya yidhahdo soo arag, bal hadalladooda u fiirso. Nin hadalkiisa dhadhan siyaasadeed laga dhadhansanayo uu yiri Ilaahay wuxuu yidhi kitaabkan inaa naxnu nazzalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Waa runa Ilaahay waaye, markaan waa in la isku xukumaa.
Jaahil, jaahilkiisa.
Laakiin Sidii saxaabadu isugu xukuntay, saxaabadii xilligoodii ma joogo, systemku systemkii ma aha, nidaamku nidaamkii ma aha.
Feer ya feer feer ideyso ideyso am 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 أنا أبو أمس أنا هذا يا أمس أنا هذا في أمس أمس معلمه معلمه ما طلب كان لما هدلين فير horta diin aniga soo gaarsiiyey rasuulka sal allahu alay wasalam soo gaarsiiyey. Diin baa system leh, diin baa system leh. Meesha dowlad miya? Dowlad Soomaali miya? Dowlad Maraykan waa meesha diinta yaa keenay? Ilaahay ka yimaado rasuulna soo dhiibi. Diinta waa kuwada dhaqmeynaa. Nin diinta wax ka sheegana ninkaas nin wanaagsan maaha. Been nin sheegin yow.
Aadan Sahan diinta waxba kama sheegin. Waxba kama sheegin diinta.
Gabdhahan beenaa loo sheegaya, naftooda halis galayniyo wadda xuna ku socdaan.
Diinta anaa Anaa igu dulmina diinta igu soo gambanay.
waddaas xun ku soo laabtay.
Horta abaa amii soo ku silaam horta.
Abo, soo dhawo.
Abaa, horta ninkaas waa ila saxsan yahay.
Sax.
Sababtoo ah horta ninkii dumar siiyo alle darjeeya.
Aad iyo aad.
Marka dardaarnkii ugu dambeeyey rasuulka muxuu dhahay? Dumar ragoo dumarka la ogaado.
Aad iyo aad.
Marka Sax ma?
Waana dulmiya laakiin. Sax waaye.
Marka markii hooyo fiican ku dhashay, markii hooyo fiican ku dhashay.
Wiil fiican aan noqonay.
Dumar af lagu caayo ma leeyahay af.
Aad iyo aad.
Af lagu caayo may af lagu amaana aqana. Marka ninkaas wuu fiican yahay, dumar laa qofkii wata anoo wata.
Ani meel asaan qabsadaa jeclahay ku dhawaado. Ninkaasaa ka hadlayna caawa. Qofka guriga tarbiyada kasoo qaataa sama qofka bini aadankana mar wuu qaldami karaa. Carab yilka iskugu dhow isqaniinaan. Qofka hal mar hadduu qalad ka dhac ma loo qabanaa?
Maya.
Maanta waa aragtay raggii wixii sameynayaan way xun yihiin, ma wada dhahayani, laakiin qaar xun way ku jiraan. Ninkaasna 100% waa taageersanaani.
Aad iyo aad, aad iyo aad, guuleyso.
Aadan Sahan horta beriteedeena aqoon caan maha, lambar 1. Lambar 2, Aadan Sahan 100% ani waa taageersanahay.
Guul.
Sababta u taageersanaan oo ku raaci karaa wax yar. Waa ninka keliya ee xuquuqda dumarka sheega. Dadkuna ma jecla inay xuquuqda dumarka helaan.
Aad iyo aad.
Ilaahay dumarka maaragtay inay murugoodaan xitaa rabbigan uu ka ilaaliyo inay murugoodaan.
Aad iyo aad.
Laakiin dadaa ogaa dumarka inay murugoodaan aaday u jecel yihiin.
Guuleyso.
Midda kale, haweenka qur-aanka lagu sheegay suurado badanaa kusoo degay.
Suurat Nisaa.
Haweenka saddex xaq buu Ilaahay siiyey.
Aad iyo aad.
Raggu saddex xaq lama siina, hal xaqaa la siiyey. Misla fahan abaayo?
Abaayo.
Marka anuu Aadan Sahan aadan u taageersanahay, 100% waa taageersanahay. Waa geesi geesi dhalay ee usoo baxay Soomaalida.
Guul.
Qofka raba inuu xumeeyo inuu dhaliilaba, I don't know.
Horta marka koowaad ninkaan la isku haysto waxaa waaye Aadan Sahan Allah. Horta ani meeshaan waxaa u taaganahay dumar inaad dhaliilo meeshaan muu taagni. Gabdhaha sharafay leeyihiin, ixtiraamay leeyihiin, anagana waa ixtiraameynaa. Gabdhahan hadda waa ay amaaneen raggaan. Maxaa yeele sababtay u amaaneen waxay tahay in ayaga amaaneen. Horaan waxaa loo dhahay dumarka waa carruur caga weyn. Ninkan backgroundkiisa haddaa fiirisiin, horta qofka marka oo lahaayo qofkan qalad uu gale wuuna kasoo noqon karaa. Sababta midda la lahayo waxay tahay markuu qof shaksi oo qalad oo ka galo diinta Islaamka, qalad in laga galo wax fudud maaha, diinta xitaa waa looga baxaa, ma fahanteen? Marka ninkan backgroundkiisa adoo soo ogaanin waxba meelaha ku qaylqaylin, ma garateen? Gabdhihiinna waxaa idin leeyahay ninkaas backgroundkiisa ku laabta,
Diintu u gafay hadda anaa nii dhooyo. Waa mahadsantihiin.
Waa idin salaamay horta dhammaantiin, raalli ahaada horta intaan oo yacni microfonka idinka dhex gelin. Qofkaas meesha ka muuqdo horta yacni gabdho yacni waa la ammaanaa, been ma ahan. Ani horta waan taageersanahay, guulaysaan leeyahay, laakiin qofka bini'aadamka qalad wuu ka dhici karaa. Qaladna maaragtay diinta ma gasho, saasay tahayna qofka bini'aadamka diin qalad wuu gali karaa. Qaladka bini'aadamkana qalad qofkii gala qofka kasoo laabto aa ugu khayrka badan. Tan kalena marka laga hadlo dumar ahaan, horta diinta lagu sheegay dumarka yacni waxay leeyihiin, raggana waxay leeyihiin. Suurad ma jirto ama qur-aan ma jiro oo badanaa ragga looga hadlaayo annaga mooyaane. Ixtiraam diintaan siisay, sharaf diintaan noo yeeshay, ilaahaygii na umabana karaameeyey oo dumar naga dhigay. Tan kalena, please, idinka waa hadasheen aan hadal. Tan kalena qofka bini aadamka ah hadduu ku dhaho maanta waad fiicanta ama waad wanaagsan tahay, micnaheedu waxay tahay qofka hadduu rabo wuxuu rabo ha ahaado, qofkii hadalka wanaagsan waa sadaqo. Qofkii si wanaagsan kula hadlo waa inaad si wanaagsan ugu jawaabtaa. Micnaheedu ma ahan adiga shiiq walba oo meel taagan micnaheesu ma ahan inuu maarata waxba haleynaynin. Ma ogtahay shiiq walba wax wuu haleeyaa, waxna wuu wanaajiyaa. Qofka wuxuu kuu sheegaya adiga fiiri, wuxuu si sameeyaa fiirin waay. Marka waa mahadsan.
Miishay waan ku salaamay.
Waa kaa qaada ba.
Salaam kadib, aadansaha ma ku dheeraanayo, laakiin wax yaraa rabaa inaan ka sheego. Qofka bini'aadamka ee aadamaha ah ama insaanka ah qalad wuu ka dhacaa, ma qaldamo waa Ilaahay.
Waa isku raacsanay.
Number one. Midda labaad, diinteena horta qalad iyo dhedhel ma gasho. Qofka bini'aadamka waa qofkii qalad gala ee kasoo laabtaa. Maanta anaga ma cafin karnin, dembigiisana anaga ma u qori karno, wanaagiisana anaga uma qori karno. Labadiisa garbood malaa'igaa saaran, midna dembigay qaadaa, midna khayrkay faafisaa. Waxaan ku leeyahay Aadan nolow, dumar laanna way ku wataan. Ragga dhahaya qofkan diintu ku gafay, diintu ku waxeeyey, diinteena aslan dheedheel ma gasha. First one, qofkan waa qofkii qalad gala ee kasoo laabtay. Aadan inaan dadkan waxay kuga haystaan dembiga aad gashay, waxaan rajeynayaa inaad raaligelin kasoo bixiso, walaalkay.
Amiish abay, horta ugu horreyn waan ku salaamay, sharaf iyo karaamo. Ya haddaa halkaas ninkaasna haddaa ka waramo aan falcelinteeda aan ka bixiyo, ugu horreyn horta ammaanta oni ammaane ya horta waa ku wataa ya oo inuu gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha dunida ugu qaalisan, in la ammaanane waa mar walba waxay muteystaan waa ya. Laakiin halka mid aa ku dhaliilaya waxaa waaye inuu dhanka diinta aaday qofka diinta.
Taas isaga Ilaahay u taalaa.
Joog hal mar ah, hal mar.
Asaga u taalaa, asaga mana ammaanin anaka ee in la dulmiyo kasoo horjeestay. Ifahan adna ifahan.
Waxaa ku dhihi lahay dadkan kale horta diinta gorgorta ma gasho. Qofka labada qofood oo diinta gorgortan ka gasho horta Ilaahay xaggiisa waxaa waaye agtooda wax fiican kama jiro. Ya aan waxaa dhihi lahay intiina qof diinta oo gorgortan gelaay marnaba yaa la arkin. Ninkaasne waxaa dhihi lahay hadduu inta yariista oo hadda oo gefka oo geystay ha kasoo laabto ya.
Aadan, wixii aragtidiina aa ka dhahdeen waa ku mahadsantihiin. Aan ka gudubno. Weli waxaa meesha noogu harsan laba qofood oo kale.